أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Markaska Towfiiq Islamic Center ee magaalada Oslo, waddanka Norway, qeybtiisa Roman, waxay idinku soo dhoweynayaan mu'tamarkii 18aad oo cinwaanka sanadkan uu yahay qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Mu'tamarkaas isagaa waxaan ku jirnaa maalintiisii koobaad, waxaanaynu geli doonaa biidni illaahi tacaala muxaadaradiisii shanaad. Muxaadarada cinwaankeeda waxa uu yahay dowr shabaab fi lumma, kaalinta ay dhallinyaradu ku leedahay ummadda. Waxaana inoo geli doonaa sheekhana alfaadil Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illahi tacaala.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsiga lay dhibay waa dowr shabaabi fi lumma, ama kaalinta dhalinyaradu ay ku leeday. Waa duruusta inta badan lasoo celceliyey, lasoo celceliyey, laakiin un malaa baahidii laga rabay baan weli laga gaadhin. Cumuuman, guud ahaan, dunida aynu ku nool lahay loolan baa ka jira ama tanaafus ku saabsan masaalixda duwalka iyo umamku leeyihiin, loolan ku saabsan qiyamka iyo afkaartii iyo akhlaaqiyaadka iyo mabaadi'du dadku kala haystaan. Waxaasoo dhan ummaduhu loolan bay ugu jiraan, cid waliba tooda inay hirgeliso. Haddaba umamka qaarkood loolanka way ka hadheen oo way istaageen. Ummadaha qaarkoodna xagga dadku u socdo mooyaane inay xagga kale u socdaan bay go'aansadeen, oo takhallufku waa maqsuud, waa dadkaa doonay in dib loo socdo. Taasi waxay keensatay tafakuk, furfuran iyo filqan tiro badan. Waxaa marka la filqo waa marka meel kasta loo saydhiyo inay dadkii iyo ummaddu filqamaan. Waxay keensatay cadam alistiqraar asiyaasi, maamulkoodu inaanu deganaanin ee maamul maalin kasta wadnaa farta lagaga hayo ama dumaya ama aan dhismayn inuu noqdo. Waxay keensatay inaan mustaqbalku u muuqanine ay ka warramaan wixii tegey, beraanu saa ahaan jirnay iyo beraa kaa la ahaan jiray, wixii tegay ay ka wada hadlaan. Ka Soomaali ahaan, umma muslim oo dhan baa dhibtaasi haysataa, waana lagu sii kala badan yihi. Ka Soomaali ahaan, innagu waxaynu ku jirnaa hadda fii dayli afqari duwal bay yidhaahdaan, dowladaha u faqrisan dunida dabadoodaynu kusii naallaa baa la yidhahdaa. Waxaynu ka mid nahay duwalka mutakhallifka ah, kuwa dib ugu sii dhacay. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, ummaddaa in kor loo soo qaado ama dib loo soo celiyo, dowrkee bay dhallinyaradu ku leedahay? Kaalintee ayay dhallinyaradu ku leedahay? Sideedaba umamka dhisidoodu ama hantiyaha ummadi ay haysato ee xadaaro iyo horumaru ka samaysmaa waa saddex shay bay yidhaahdaan, mid baana ugu qaalisan. Waa dhul, deegaan Ilaahay uu ku abuuray. Noloshana waxay dhahdaan deegaan faqrigi ma jiro sida badan, iyo wakti ay nool yihiin, iyo insaanka bay dhahaan, qofka bini aadamka ah. Intaa dal waliba ama dad waliba ay haystaan waxa u qaalisan qofka bini aadamka ah. Sida awgeed, maalan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dowladihii dunida ugu cajabta badnaa mid ka mid uu dhisay, dowlad 1000 sano in ka badan dunida ka talinaysay. Wuxuu ka tegay dowlad ama mujtamac dhowr iyo toban sannadood labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa meel ku hubsaday ama ka takhallusay, akbar quwateyn fi lcaalam markaa ka jiray, oo weliba dowladaha qaarkood 7000 oo sannadood ay jireen. Laakiin markaynu eegno, Nebi Maxamed daar dheer kama tegin calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiine masaajidka nebigu carish buu ahaa, bale aan biyaha celinin. Roobku markuu da'o nebigu wejiga dhoobuu saari jiray, isagoo halkan dhooba kulu soo toosi jiray. Wa maca dalik wuxuu ka tegey akbar xadaara baynu odhan karnaa. Dad buu ka tegey, wixii ugu qaalisanaa ayuu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qofka bini aadamkii hadduu dumo, walow aada dhul fiican degan tahay, walow dhulkaagu barwaaqo yahay, walow dhulkaagu xeebo ballaadhan leeyahay, walow dhulkaagu bitroolle iyo shidaalle iyo macaadinta naadirka iyo kuwa kaste uu leeyahay, hadduu qofkaagu dumo, caydh baatay. Waayo waxa u qaalisanaad haysay waa qofka bini aadamka ah. Qofka bini aadamka qualitigiisa iyo tayadiisu markay hoos u dhacdo, ummaddaasi waa ummad caydha, waa ummad aan waxba haysanin. Qofkaa haddii la dhiso, nolosha oo dhan isbeddel baa laga samayn karaa. Dowladaha maanta horumarka lagu tilmaamo dowlad ka mid ah ayaa wasiir wasiiradeeda ka mida hadlay, dabeetana wuxuu yidhi: "Naxnu laa namlik siwa alinsaan." Waa waddankan la yidhaahdo Jaban. Ma haysana buu yidhi annagu waxaan qofka bini aadamka ahayn. Wuxuu leeyahy waddanku resource kale ma leh, laakiin dad baanu haysanaa. Fa naxnu nastathmir fi linsaan buu yidhi. Qofkaanu maal gashanaa markaa annaga qofka ayaanu maal gashanaa. Aakhire ma oga, laakiin marka horumarka dunida lagu xisaabtamo, u malayn maayo tuulana ha noqotee meel dunida ku taalla oo wax Jabaan ay samaysay aanu oolin. Kuwa ugu yar falaas kaa soo gaadhaya, rikoodh kaaga yimiya, gaadhi ka yimiya, wuxuu doonaba ha noqdo. Caalamka waxaan u malaynayaa magaalo la odhanayo wax Jabaan samaysay ma yaallo inaanu ka jirin, iyadoo la leeyahay resourceba ma haysato. Laakiin wuxuu leeyahay wasiirkeedaasi, annagu dadkaanu maal gashanaa buu leeyahay, waxaanu haysanaa waa dad. Qisada tan bini aadamku qisaska iyo sheekooyinku si fiican wuxugu fahmaa. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka ku tiro badiyey. Qur-aanka waxaa laga yaabaa saddex meelood oo meeli inay qiso tahay: dad guulaystay, dad jabay, nebiyo, gaalo, nooc walba, boqorro wanaagsan, boqorro xun, dhaalimiin, kuwa xaq raadinaya, wax walba Ilaahay Qur-aanka wuu kaga warramo qisasa. Waxaan leenahay taasi waxay macna ku tusinaysaa qisadu ama sheekadu inay bini aadamka si fudud wax u fahamsiiso. Waxaa jira adiib Braziliya oo laga yaabo qisadiisa in dhowr goor laga maqlay, adiib Braziliya oo qisuu qoray yar oo kooban, laakiin wuxuu rabaa qisadaa yar ee kooban inuu qofka bini aadamkaa qiimaha uu mujtamaca u leeyahay ku tilmaamo. Wuxuu yidhi nin ayaa wuxuu akhrinayay jariidad, dabeetana ilmo yaro uu dhalay baa mashquuliyey. Ilmaha yari kolba wuu ku soo noqdaa, su-aaluu weydiiya, odaguna waxbuu ka akhrisan kari waayey. Markii dambe wuxuu is yidhi ilmahan iska mashquuli. Jariidad halka taalla intuu googooyey ayuu dhiibo, wuxuu yidhi sideedii isugu soo rakibo, isku soo celi. Kii yaraa kan yar unuu daraabuu doonaya, waraaqaha gogaan qaado, sideedii isugu soo hagaaji. Kii yaraa waxoogaa markuu ka maqnaaba uu ku soo noqday isagoo bahashii hagaajiyey. Jariidadda uu googoynayo maabka dunida ku yaalla dhan. Dabeetana odaygii wuxuu weydiiyey, war adiga juqraafiga yaa kuu dhigay buu leeyahy, inaad maabkii dunida intaad isku hagaajiso waddan walba halkiisa dhigso? Hooyadaabaa ku bartay buu ku yidhi.
Maabkan dunida iyo saa la suga hagaajiyo. May, buu yidhi yarkii. Erey cafawiya, erey buu sheegay ay markaa leeyihiin xikmaddu kaasi ku jirtaa. Wuxuu yidhi: bahashan aad ii dhiibtay dhankan khariidada dunida mooyaane, xagga kale nin sawirkiibaa ku yaallay. Dee intaan xagga kale u rogunbaa qofkii isku hagaajiyey, buu leeyahay, gacantiisii iyo lugtiisii iyo adinkiisii. Markaan isku hagaajiyeyna khariidadiina way hagaagtay, buu leeyahay. Yani wuxuu tilmaamay dhankan uu odaygu ku mashquulsanaaye u dhiibay dhankiisa kale in sawir qof bini aadama ku yaallay. Sawirkii markuu isku hagaajiyeyna, wuxuu yidhi, markii aan qofkii isu keenay ayaa sawirkiina fiicnaaday. Dabeete waxay yidhaahdaan: cindamaa acadtu binaa'a alinsaan acadtu binaa'a alcaalim, buu wiilku yidhi. Markii aan qofkii dhisay ayuunba adduunkiina ii dhismay. Qisada tan uu qorayo ninkaa adiibka ahi wuxuu uga dan leeyahay inuu ina tusiyo qofka bini aadamka iyo qiimaha uu nolosha ku leeyahay. Haddii isaga la dhiso in dunidu dhammaanteed ay dhismayso. Walidaalika ayuha alxiba, maanta xadaarada jirta ee reer galbeedku hogaaminayaan, aqoon-yahankoodu wuxuu tilmaamayaa inay shalow ka laalaado, jar inay ka sii laalaado. Sababta ugu weyn ay tilmaamayaanna waxay leeyihiin qofka yagii bini aadamka haba kaman wa kayfan liita. Ninkii caddaaya dunida hogaaminayay ayaa tiro ahaanna soo yaraanaya, bay leeyihiin, taya ahaanna tayo beelay, oo dhalintiisii waxay noqotay, bay leeyihiin, dhalintan ay ku tilmaamaan atawaafih inay aaminsan yihiin, waxaan macno badan kordhinayn, muusig iyo darooga iyo maxaa la yidhahdaa cayaare iyo waxaan dunida waxba ku kordhinayn bay dhalintii ku mashquuleen, bay iyagu tilmaamayaan. Waxaan uga dan leeyahay markaa, ummad waliba intay dadkeeda dhisataa buu horumarkeedu ku xidhan yahay adduunyo iyo keeda aakhiraba in badanoo ka midi. Waxay leenahay markaa qofka dhallinyarada ahi waa insaanka aynu ka warramayno kii ugu xoogga badnaa ee ugu caafimaadka badnaa ee ugu waxbarasho waxbaran karayey ee hadday difaac iyo dal tahay difaaci karay. Waa qofkii cahdigu qofka bini aadamka ahi ugu xooggan yahay weeyaan baa la leeyahay. Dhallinyaradu marka waxay yidhahdaan waa xalaqada isku xidha aabbayaasha iyo awowyada iyo mustaqbalka ummaddu ay leedahay. Ummaddu mustaqbal baa u soo socda ay higsanaysaa. Dadna waa odayaal iyo aabbayaalo, way sii socdaan. Labadaa jaranjarada isku xidhaa, bay leeyihiin, dadkaa sii tegaya waaweyn iyo mustaqbalka ummadda waxa isku xidha waa da'yartooda, waa dhallinyaradooda. Dhalintaasi hadday fiicnaatana ummaddaasi mustaqbal wanaagsan baa u soo socda, hadday xumaatana haawiya bay ka sii dhacaysaa. Dowrka marka haddii lay weydiiyo kaalinta dhallinyaradu ummaddu ku leedahay waa maxay, waa kaalintaa ah mustaqbalka iyo da'dii weynayd aabayaashii awowyada ahaa waxa isku xidhaya. Waxaan leenahay markaa insaanka shaabka ahi, dhallinyarada ahi, kow waa markuu ugu xoog badan yahay ee uu ka soo baxay marxaladii carruurnimo iyo tufuuladana, marxaladii waayeelnimadii iyo hoobashadana aanu gaadhin. Labadaas u dhexeeyaa, bay leeyihiin. Waa markuu markaa u xoog badnaa. Waxay leeyihiin waa mustaqbalka ummadeed ciddii dhisi karaysay. Waxay leeyihiin bulsho kasta waxaa lagu qiimeeyaa dhalinteedu xaggay u socoto. Marka waxaa la yidhaahdaa dhallinyaronimadu waa quwatu taghyiiri fi lumam, bay yidhahdaa, waa awoodda isbeddelka samaysa bulshada. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa dadkii isbedelada ka samaynaya inay dhallinyaro ahaayeen. Nebi Ibraahim baa Ilaahay tilmaamayaa asnaam iyo wax la dagaalansan iyo mushrikiin. Markaasaa waxay tilmaamayaan qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Mid dhallinyaro ah baanu maqalnay, bay leeyihin, markuu sanamadii dubiyey kadib.
Ka hadlaya sanamadeenna iyo waxeenoo Ibraahim la yidhaahdo. Ilaahay markuu ka warramayo dhallinyaraday qumanayd ee akhlaaq ahaan toosnayd ee Rabbigood raacsnayd ee diin ku dhawaaqaysay, Nebi Yuusuf baa tusaale loogu soo qabtay oo muquriyaadkii dunida ugu waaweynaa intuu la kulmay, inuu guri boqortooyo ku noolaado oo reerkii boqorku hungureeyaan oo loo hanjabo oo la yidhahdo haddaad waxaa yeeli weyda aanu kaa dalbanayno waa lagu xidhayaa, oo aanu hayn xabsi wakti leh. Haddii la odhan lahaa sanad baa lagu xidhaya, waxbaabay noqon lahayd. Boqor hadduu ku xidho dee wakti ma leh, xabsigaa lagugu ridayaa baa la leeyahy. Waxaasoo dhan buu wuxuu ku tilmaamayaa inaanu marnaba Ilaahay macsidiisa samaynayn ee sijnigu axabu ilaya mima yadcuunani ilayh. Waa nin dhallinyaro ah oo dhowrsoon oo nadiifa Ilaahay tilmaamaya. Marka Rabbi subxaana wa tacaala ka warramayo dadka asxaabulmabaadiga ah ee waxay rumaysan yihiin aan laga fujin karaynin wax kastoo ku dhacaba, suuraddan aynu maalin kasta oo jimco ah akhrino ayaa Ilaahay kaga warramaya: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Dhallinyaray ahaayeen baa Ilaahay yidhi, Ilaahay rumeeyey oo rumaynta Alle ku dhegay, Ilaahayna hanuun u kordhiyey. Waa dhallinyaro diintooda ka doorbiday qusuurta iyo maadiyaadka iyo waxa kan oo dhan. Waa dhallinyaro Ilaahay dartii dadka ugu yeedhaysay. Waa dhallinyaro Ilaahay rumaysan oo isaga garab iyo gaashaan ka dhigtay. Ayuha alaxiba, waxay leenahay isbeddelku umamku sameeyaan da'yartaa samaysa, dhallinyaradaa samaysa. Haddaynu eegno Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo la wada rumaysan yahay dowladihii ugu cajabta badnaa, ugu cadaaladda badnaa, ugu tawasuca badnaa inuu dhisay wakhti kooban, caraaqishii ugu waaweyneyd ee ka hortimi ay kaga takhalluseen, raggii dowladdaasi tuurta saaree mabaadi'daa xambaaray dhallinyaray ahaayeen. Casharatu almubashiriin mid 40 gaadhay kuma jirin. 10-ka jannada loogu bishaareeyey uu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, Abibakar baa ugu weynaayo, 37 jir buu ahaa, say culamai taariikh tilmaamaan. Cusmaan baa ku xigay oo waxay dhahay 34 jir buu ahaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa ku xigo, waxaa la yidhaha ilaa 30 jir buu ahaa. Cumar iyo Abu Cubayda ku xigo, 27 jiray ahaayeen. Inta kalena 20 bay ka yaraayeen, dhowr iyo toban jiray ahaayeen. Sacd ibn Abi Waqaas 17 jir buu ahaa. Zubayr ibnu Cawaam 16 jir buu ahaa baa lagu tilmaamaa. Zayd 15 jir meelahaasuu ahaa. Isku soo wada dar, rag 20 ka yar. Sida awgeed waxay leenahay diintan dadkii intay xambaareen dunidoo dhan gaadhsiiyey, dee nebigaa ugu weynaya 40 jir ahaa, inta kalena waa ka yarayd. Taasi waxa ay tilmaamaysaa aktharu saxaaba. Ansaarna waxaa la yidhahdaa gebigoodba laba nin baa wax odayaba ku jiray baa la yidhahdaa Ansaar, labaduna way gaalay ahaayeen. Mid waa Cabdillaahi ibnu Ubay iyo munaafiqa, midna waa Abi Caamir alfaasiq oo ninkii nebiga godkii uu ku dhacay Uxud iyo qoday, Abi Caamir alraahib sheega jiray. Labadaasaa wax odayaal ku jiray baa la yidhahaa. Xataa salaatiintoodu Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada iyo dhowr iyo 30 jiray ahaayeen. Waayo iyaga dagaallay intay galeen labadan qabiil ay iyagu isku maadeen islaamka hortii, dabeetana nin weynba lagama tegin, da'yar baa isu soo hadhay. Qurayshna madaxya waaweyntoodii may islaamin, midhadh baa markii dambe Maka la furtay ka islaamay. Yay ahaayeen marka xamalatu diin? Waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah. Iyo alaxiba, waxay idhahdaan ummadda 2% shabaabkeeda ka mida ay mabda'iyiin noqdaan oo wax kan xambaaraan, isbeddel bay samayn karaan. Xataa waxay dhahdaan cahdu saxaaba markaynu eegno xajat alwadaac, nebiga intee la xajtay? 100,000, 114,000, 120,000, meelahaasaa lagu qiyaasaa. Laakiin saxaabada aynu taariikhdooda hayno ee qoran ee kutubu taraajum ay qoraan, waxay yidhaahdaan 2,500 oo qof kama badna. Macnaheedu waxa weeyaan kuwan baa ahaa ra'sulxarba.
100,000 ama 120,000 taariikhda wax badan kamay sheegin, laakiin dadka wax laga sheegay ee qoran ee diinta xambaaray ee dagaalamay ee axaadiista wariyay ee caynkana, inta kale waa jundu majhuul bay u badan yihiin. Waxay ahaayeen baa la yidhahdaa alqaada waalmubdicuun, intan yar bay ahaayeen. Marka dhallinyaronimadu haddii la adeegsado oo si fiican loo adeegsado oo la tababaro caqliyan iyo cilmiyanba, aqoona ay helaan, waa isbeddelka cidda samayn karta. Sidaa awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya qofka dhallinyaradii inuu u baahan yahay ruuxiyan iyo jismiyan iyo caqliyan iyo akhlaaqiyan iyo nafsiyan, si walba inuu u baahan yahay in la dhiso. Xadiis buu nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: shan shan horteed ka khanimayso ama ka xoolayso ama ka faa'iidayso intaan shan wax kugu dhicin. Shantaa waxa u horreeya uu xadiisku sheegayaa: shabaabaka qabla harimak, qabla harimik. Ka faa'iidayso dhallinyaronimadaada inta aan da'du ku soo gaadhin. Ka faa'iidayso caafimaad qabkaaga inta aan xanuunku ku haleelin. Ka faa'iidayso ghaninimadaada intaan faqrigu ku haleelin. Ka faa'iidayso faraaqadaada inta aanad mashquulin. Ka faa'iidayso noloshaada inta aanad geeriyoonin. Caafimaad qab iyo dhallinyaronimaa la sheegay iyo faraaq waa sifada shabaabku inta badan leeyihin. Ninka weyne waa mashquul, caafimaadkiisu had iyo goor ma fiicna, cabasho badan buu qabaa, waa da'oobay, inkastoo laga yaabo garaadkiisu inuu koray, tamartiisa hoos u dhacday oo wuxuu ka fekeraya, wuxuu qaban karaya uma badna. Laakiin qofka dhallinyaradii waa dynamic, waa awood automatically shaqayn karto, soconaysa. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa da'daa dhallinyaranimadu hadday mas-uuliyadda qaadi weydana, aakhiro su'aashoodu inay ka badan tahay su'aasha kale. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam: lan tazuula qadama cabdin ama laa yuzaalu qadama cabdin ama laa, axaadiis isku macno dhadhow. Qiyaamaha qofka bini aadamkaa dhaqaaqi maaya baa la yidhi shan shay ama afar shay saad u tidhaahdaba inta aan la weydiinin. Su'aalaa la weydiinaya. Su'aalaha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah cumrigiisii wuxuu ku bixiyey. Cumrigii oo dhan waa lagu weydiiyey, laakiin su'aal gaaraa jirta oo ah dhallinyaronimadii iyada wuxuu ku bixiyey. Waayo waa waktigaad dynamic ahayd, waa waktigaad awoodda lahayd, waa waktigaad isbeddel kasta samayn karaysay. Iyadu markaa su'aal gaaray leedoo cimriga ka baxsan oo ah waktigaa gaarka ah maxaad qabatay. Waxaa kaloo la isweydiinaya xoolaha xaggaad ka keentay iyo xaggaad ku bixisay iyo garaadka iyo aqoontaad yeelatay maxaad ku qabatay. Cilmigu marka wax lagu qabtaa buu anfac leeyahay. Barashadiisu anfac male haddaanad waxba ku qabanaynin. Inaad waraaq dheer oo shahaado la yidhaahdo doctor iyo professor iyo wax lamida aad qaadataa macna samayn mayso. Waxa macna samaynaya markay wax kaa soo noqdaan, markaad bulshada wax ku kordhiso, markaad isbeddelka u kacayso. Laakiin haddaad magac ka rabto in la yidhaahdo waa ustaad hebel ama waa professor hebel ama waa doctor hebel, qiimo badan ma leh. Walidalik baa waxaa aakhiro lagu weydiinayo ka mid ah aqoontaadii maxaad ku tartay, maxay dhashay. Ayuha alaxiba, ka muslim guud ahaan waxaa la yidhahdaa waa dunida dadka ugu dhallinyaro badan. Caalam alislaami waddannada qaarkood 70% 25 jir bay ka yaryihin. Isku celcelis bay yidhahdaan caalamulislaami oo dhammi fowqa 65, 65% in ka badani waa dhallinyaro yidhahdaan. Waa dhallinyaro 25 jir ka yar 65% dadka ku nool caalamulislaami bay tilmaamaan. Halka Jabaan oo kale la leeyahay dhallinyarada haystaa waa 21%. 21% ba Jabaan waxaa ka samaynaya, 65% keenuna waxbay duminayaan.
Halka lagu tilmaamo Maraykan waa 31%. Waxay ahayd sida loo kala dhalinyaro badan yahay in loo soo kale wax soo saar badan yahay, loo kala awood badan yahay, laakiin may dhicin. Waxay dhahdaan cagsiga, dhalinyaradu waa xoog, laakiin waa xoog waxna dumin kara, waxna hagaajin kara. Hadduu xagga ifsaadka u dhaqaaqo, dee mooryaan buu noqonaya iyo dhuljiif iyo magacyadii tirada badnaa ee ayn bixinaynin. Hadduu xagga ifsaadka u kaco oo nin dhalinyaro mufsidi waxba ka tegi maayo, wax walba uu baabiinaya, waayo waa quwa shaqaynaysa. Haddii xagga khayrka loo dhaqaajiyana waa quwa shaqaynaysa oo wax soo saar yeelanaysa. Waxaan leenahay markaa, maada yanbagii cala ashabaabi an yacmal? Maxaa laga rabaa dhallinyaradeennu markaa inay qabato? Maxaynu ka rabnaa? Markaan gaar ahaan Soomaali u soo kaco, waxaa leeyahay laba shay baa dhallinyarada dhulkan degan ay u baahan yihiin. Shayga koowaad waxa weeyaan aabbayaashiin iyo awowyadiinna idinla joogiyo hooyooyinkiin waxa wanaagsan oo qura ka qaata, qalloocoodana ka taga, waxa xunna ka taga. Maxaan uga dan leeyahay? Aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dadka kan aqoon darradu waa ku badantay, qabyaaladdu waa ku tiro badan tahay, suu'ul idaara, maamul xumadu waa ku tiro badan tahay, khilaafaadku waa ku tiro badan yihiin. Waa amraad mujtamaceennu leeyihi, waa xanuunno bulshada Soomaaliyeed ay qabto. Wanaagna way leeyihiin oo maxay ah? Waa muslimiin, caqiidatu tawxiid bay wataan, thaqaafo islaamiyay leeyihiin, af bay leeyihiin. Idan qofka dhallinyarada waxaa loo baahan yahay maanta nool ee dhulkan ay joogtaan jooga, waalidka inuu ka reebo dhanka fiican, inuu diinta ka reebo, inuu cultureka iyo thaqaafadda ka reebo, inuu luqadiisii Soomaaliyeed kala hadho. Waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay in waalidka ka barto. Wuxuu kaloo u baahan yahay guri kastoo guryaheenna ka mida qabyaalad baa lagu hayaa, iyo reer hebel baa reer hebel badda ku daray, iyo intaasaa la iskula wareegaya. Dabeetana dhallinyaradu waxay moodaan waxa Soomaalida ka soo jeeda oo dhami inay wax bilaa macnaa yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Khayr iyo shar wada socda weeyaane, khayrka ka qaata, sharkana ka taga.
Sheekh Maxamed, waa mashquulsan tahay martidii iyo howlaha iyo darsiga Laga yaabaa.
Kaasi waa dhan. Dhanka kale, Mujtamacaadkan aad la nooshiin maxay aad u baahantihiin inaad ka qaadataan, maxaase ka tegaysaan?
Haddaad taleefanka iska bedelin. Ustaad Ismaaciil baan lahaa, maxaa la oran jiray,
Waxaan leenahay mujtamacaadkanna Tafaahaat bay leeyihiin mucaasara,
Iigu beeg duruusta ka socota markaska. Marka xoogaa waa babcan yahay taleefanka uu isticmaalayana muuqaalkiisu ma fiicna.
waxyaabo qarnigan dambe uu ku caanbaxay oo liita oo dhalinta baabi'iya.
Marka haddii hawshaa laga caawin karo ha laga caawiyo, ama computer hala siiyo ama iPad ama tripodka telefoonada lagu istaajiyo,
Maxaa ka mid ah? Daroogada ka mid ah, muusikada ka mid ah, cayaaraha ka mid ah, social media ka mid ah.
maaragtay xataa microfonka sheikha u tagay.
Waxaasoo dhami qofka bini aadamka way baabi'iyaan.
Marka bal howlahaas haddaad wax kala qaban kartaan la toostoosiyo xoogaa Si Allow kaa geeyo kadalika baan kusoo geliyey muxaadarada dhexda ka bilaabay.
Qofka dhallinyarada ee waddannada ku nooli wuxuu u baahan yahay Manchester iyo Liverpool tii badisaad iyo waxba kaama
Marka bal howlaha haddaa wax ka qaban kartaan fiiri, insha Allah, Allah ku barakeeyo. Qalabka in horey loo sii rakibaa fiican inta laga hadli lahaa.
Haddaad ogaatana wax heli maysid, haddaanad ogaanina waxba heli maysid. Inaad waqti iskaga lumisa markaa maaha. Manchester iyo Liverpool yaa badiyey cilmi maaha.
Sheekh Maxamed, waa mashquulsan tahay martidii iyo howlaha iyo
Koobkii yaa qaaday waxba kugu kordhin mayso.
Haddaad taleefanka iska
Yaa heesay waxba kugu kordhin mayso.
Ustaad Ismaaciil baan lahaa, maxaa la oran jiray,
Social mediaad waddaa waxba kugu kordhin mayso. Waa tafaahaat, waa waxyaabaha liitay casrigan uu ku caanbaxay
igu beeg duruusta socota markaska. Marka xoogaa waa babcan yahay Taleefanka uu isticmaalayana muuqaalkiisu ma fiicna.
ee uu u baahan yahay qofka dhallinyarada ah inuu ka koro.
Marka haddii hawshaa laga
Oo ay dhallinyaradu markay isu yimaadaan, si uu qofku u muujiyo casri inuu hayo, dee dunida la socdo, waa inuu ka warramaa tiimamkii iyo ninkii koobka qaatay iyo kii kabaha la siiyey iyo kii halkan ka dhacay iyo lacagahay kala qaataan iyo waxay sameeyaan iyo waxa kan.
Maaragtay xataa microfonka sheikha u tagay. Marka bal howlahaas haddaad wax kala qaban kartaan toosiyo xoogaa Si
Waxaase adduunka waxba kama taraan.
Soo
Kuwii sameeyey baa ka calaacalayoo le dadkayga wuu baaba'aya.
Bal howlaha haddaad wax ka qaban kartaan insha Allah,
Laakiin waxay ku fiican yihiin baa jira oo thaqaafat alcasri ka mid a oo u baahan tihiin inaad heshaan.
waa fiican.
Laakiin waxaasi waxay u baahan yihiin dhidid iyo sabir iyo adkaysi iyo raganimay u baahan yihin. Waa maxay? Waa cilmi, waa technology, waa maamul, waa aqoon, way taallaa. Tafaahadu wakti uma baahna iyo xirfad iyo cilmi toona, inaad dhaforadana xiirato, social mediana aad u gashan weeyaan. Tafaahadu uma baahna, jaamacadna loogama baxo, meella looma tago waxba. Haddaad rabto inaad taafih noqoto, iyadu waa wax fudud, qofku si fudud buu u helaya. Ama hadduu qofku rabo inuu wax barto oo wax kasbado, dhidid iyo daalba ka dhammaanaya. Busaarad iyo gaajo ardaygu wax ku bartaa. Ardaynima dunida meeshay joogtaba waa busaarad. Arday dhargey ma jiro, ama Yurub joog ama Afrika joog, ama ardaygu waa busaarad. Laakiin wuxuu u baahan yahay qofku si uu u gaadho hadafka uu raadinayo inuu qof adkaysi la noqdo, qof dhabar adaygi kara inuu noqdo, qof dulqaad leh inuu noqdo, qof wakti iyo juhdi bixinaya inuu noqdo. Waxaan leenahay markaa dhallinyaradu dowrkiinu waxa weeyaan mustaqbal ummadeed baa idinku xidhan, kuwaa la degantiin iyo kuwa ka timaadeenba. Mustaqbalka umamku jiilka soo korayuu ku xidhan yihin. Laakiin markaad maxay noqotaba kii aynu rabnay aad noqonaysaa, goormaad kaalintaa buuxinaysaa? Waxaad kaalintaa buuxinaysaa markaad wixii wanaagee waalidkaa waday ee soomaalinimadu wadatay aad qaadato, wixii nuqsaane ay lahaayeenna aad ka tagto. Marka aad waddannadan aad joogto wixii samaa iyo horumar ay lahaayeen aad qaadato, wixii liidasho iyo xumaan ahaana aad ka tagto. Idan laba wax baad u baahantahay inaad kulmiso, laba waxna waxaad u baahantahay inaad ka tagto. Labada waxaad u baahantahay inaad kulmisaa waa maxay? Waa afkaagii, diintaadii, dhaqankaagii oo aad waalidkaa kala kulmayso iyo ciddii kugu taageeraysa kale. Laba waxna waad u baahantahay inaad ka tagto, waa maxay? Xanuunadii Soomaaliya yaallay iyo xanuunada halkan yaalla, labadaaba inaad ka caafimaad qabto. Laakiin dhallinyarada in ku guulaysatay waa jirtaayoo labadaa aanu u baahanay qaadatay. Wax kaloo iyana badan oo aan yarayn inta labada xunxun isu geysatay. Xaggana jahligii iyo qabyaaladii iyo wixii buu soo qaaday oo uu social media kaga sheekeynaya, ula joogaa masaajid iyo maqaaxiba ula wareegaya. Xagga kanna ama waa xamaal ama tafaahadu ku jira. Carabta maahmaah bay leeyihin la yidhaahdo axashafan wasuu'a kiila bay yidhahdaan. Mid baa timir caam iyo xun buu haye, markaasuu haddana dadka khiyaamaynayo, miisaanka hoos u dhigayay. Marka kii waxuu ka iibsanayay buu timir caamiyana uu ka iibinayaa, miisaanka laftiisiina uu khiyaamaynaya. Maahmaah bay noqotay. Markaasoo wuxuu yidhi axashafan wasuu'a kiila, ama waxaad isku darsatay caami timira, timir xun iyo miisaan qaldan, ma labadaasaad isku darsatay buu leeyahy. Waxay leenahay ninka qabyaalad iyo jahli iyo tafaahada galbeedka taalla isku daray, axashafan wasuu'a kiila, waa laba damiimo, waa laba wuxuu liitu isku daray. Ayuha alaxiba, markii hore aan habsaanay saa ogeed waktigii dadka kale ka qaadi maayo, laakiin waxaan ku soo koobayaa uun dhallinyaradu waa xoog, waa xoogga ugu badanee ummadi leedahay. Insaanku sidiisaba waa qofka xadaarada iyo sanaacada iyo waxaan oo dhan sameeya. Horumarka dad ay leeyihiin dadkeeda siday u maalgashadaan bay ku xidhan tahay. Dadkaana waxa ugu sii muhiimsan da'yarteeda. Waa quwada qaada dhallinyaradu mabaadi'da xambaartay ee wax beddesha, quwatu takhyiir weeyaan. Waxaynu u baahanay dhalinteenu inay noqoto markaa quwatu takhyiiri ila alkhayr, awood wax beddesha oo xagga samaa wax u beddesha inay noqdaan, inaynay noqonin awood wax beddesha oo xagga dhibta wax u beddesha. Ka kor qabyaalad, ka kor jahli, ka kor waxyaabo badan oo xumaa oo laga yaabo inay hadda waddankaaga ku calaamadsan tahay. Ka kor dhibaatooyinka dhulkan yaalla oo iyagana ka kor. Qof wax dooran kara noqo markaa, oo dooran kara dadkiisa waxa wanaagsan uu kala kulmayo Iyo dadkuu la degan yahay wax wanaagsan uu kala kulmayo. Qofkaasaa mustaqbal ummadeed dhisi kara oo samayn kara. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.